Saaratay taga meesha. Haddaad xilliga qof la sharxayo un cumaamadda soo wada qaadataan, ma aha sidaasi dhaqanka saxaa ma aha. Bal waxa carruurtiinna haysta iyo dhibka haysata dadka xanuunsanaya, taga dhakhaatiirta, taga iskuullada, taga meelaha ay dhibaatada runtii ka jirto oo ka soo baxa Leeg Casar iyo Garaan Haadi iyo Baraar iyo meelahan ayd u qasho tegaysaan eed muraayadda cagaarkana xidhateen. Noloshu maaha, ma aha noloshu. Runta marka laydiin sheego, ma aha noloshu sida aad fahamteen, khalad baad ka fahamteen. Ee waa inaad salka ka soo bilowdaan. Waanaad mahadsantihiin. Raalli ahaada haddaan waxoogaa yar idinku dhuftay, waayo waxaad joogtaan magaalo suur xidhan oo kabala. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu macallinku u mahadsan yahay. Waynu ku sii socon doonnaa, wakhtiguna wuu iskurayaa. Cabdiqaadir Cali Qowdhan ayaan ku soo dhoweyn doonaa, innaka oo mas-uuliyiinta iyo marti sharafta ka codsanaynaa in ay hadalka soo koobaan oo ay wakhtiga oo yar awgeed iyo hadalladii iyo mas-uuliyiintu aynoo hadhay. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamaya dhammaan madashan qurux badan ee isku timid, ugu horeeya guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee Axmed Cabdidheere, xisbiga Kulmiye qaybta dumarka, madaxda sharafta leh, xildhibaano Siciid Cilmi Rooble iyo madaxda sharafta leh iyo Yaasiin Cabdi Xasan Cabdilaahi. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tiraahdaa waan hadlayaa looma hadlee maxaa haray baa yidhahdaa. Markaa dee waxay waxa loo waxay soo fuule waxa weeyaan horta Yaasiin waxaa sharxay macalinkiisii, dadku way sheegeen. Waxa weeyaan inuu yahay qof wanaagsan oo labeyntii ay reerku soo xuleen ee maanta halkan fadhido oo la leeyahay Yaasiin ayaanu soo xulnay. Haddaba waynu soo buuxinay foodkee qolkee. Waxaan doonaynaa maalinta foodkale inay sidaa u joogno. Maalintaas ayuu hilibku jiraa, maalintaasaa loo baahan yahay in la yimaado, maalintaas buu u baahan yahay gacan buuxda. Maantoo kale waa tamaashaad iyo farxad, laakiin maalinta la kala hadhayo waa 31-ka May. Haddii la sheegay waa sidaa baan filayaa ayay dhacaysaa. Hadalkana badin maayo, waan isalaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybihii ugu dambeeyey ee dadka ka qaybgelaya ayaynu soo gaadhnay, madaxda iyo mas-uuliyiinta u gudbi doonaa. Iminka waxa aan u yeedhi doonaa Maxamed Ibraahim Sagax oo isaguna kelmad kooban odhan doona, kadibna sidaas baynu ku geli doonaa mas-uuliyiinta iyo qaybihii aynu sugaynay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada musharax, Yaasiin Xasan iyo Cali Maxamed Rooble, xildhibaanada beesha qiimaha leh ee culayska leh, beesha Subeer Awal ka soo jeedda, Ciise Muuse ka soo jeedda, ee reer Hargeysa, ee reer Maxamuud ee soo xushay labadan musharax, waxaan leeyahay beel qiimalaad tihiin oo Hargeysa ku abtirsata, dhaqankaa waa laydinku yaqaan, xul baana keenteen. Uma qabo anigu in Yaasiin iyo musharaxa kale yihiin niman reer Maxamuud soo sharaxay. Waxaan u arkaa in ay yihiin laba musharax oo Subeer Awal ah oo weliba ka sii wakiila oo aan gobolka Maroodijeex aanay u kala hadhi doonin beesha Ciise Muuse. Ninka Yaasiin la yidhaa wuxuu ka dhashay oo wuxuu leeyahay, wuxuu ka dhashay reer adag, Subeer Awal buu ka dhashay. Wuxuu ka dhashoo kale Reer laydhaa Ibnu Hargeysa waa reer Hargeysa, waa caasimadda Hargeysa oo beel kasta leh. Wuxuu ka dhashoo kale xaafad qadiim ah oo laydhaa Goljanno. Waxa kale oo dhalay reer adag. Halkaana waxaan ka arkayaaba abtiyaashii oo Warsangeli iyo Shiir Shoorihiiba way joogaanoo Garaad Cabdirashiid iyo Suldaan Cabdilaahiba waan arkaa. Halkan waxaan ku soo gebagabaynayaa, hadalka badin maayo, beesha Ciise Muusaan maanta u duurxulayaa. Beesha Ciise Muusow, inta badan waxaa u yeecdaan Berbera marka maalinta in codka la bixinayo. Waar waxaan idin leeyahay, maanta taariikhda ayaa geli doontaan. Ma labadaa musharax baydaan ku filaanayn? Miyaydaan ku filaanayn? Waa laydin eegayaa maanta, kamaraddu waa idin haysaa, ishuna waa idin haysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, labadaa musharax ha guulaysteen, ha guulaysteen. Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha garab galo. Beesha soo sharaxdayna tawfiiqdooda Ilaahay ha sii adkeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta beesha Ciise Muuse oo lagu yaqaano inay tahay beesha Subeer Awal ugu ficilka badan leh, waa la idin eegayaa gobolka Maroodijeex.
Waa agaag Master Sagax oo ah Maxamed Ibraahim Sagax, aad u mahadsan yahay hadalkaa kooban inoo soo jeediyey. Waxaan u yeedhi doonaa Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, Xildhibaan Salaxle. Sacabka soo dhoweeya xildhibaanka, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cuqaasha, salaadiinta, garaadadan, abtiyaasha ee halkan fadhiya, haweenka, marti sharafta kale, aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad. Sharaf bay inoo tahay maanta inaannu ka soo qayb gallo xafladda qaaliga ah ee labada murashaxe qiimaha leh lagu soo doortay. Sidaa loo sheegay, Yaasiin aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan aan runtii u qiimeynayaa, aad iyo aadna waan ugu qancay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa beesha maxay idin soo xushay. Hal qodob baan inagu dardaarayaa haddaynu qoladaa Saaxil nahay. Weli xubin baarlamaan ah oo inooga soo baxday Hargeysa miyaa garanaysaa? Waar miyaa garanaysaa dee Salacale? Weli xubin inoogamay soo bixin. Taa lafteedu xubin deegaan way inooga soo baxdo, Maxamed Awaadan baa kal hore inoo soo baxay, laakiinse weli xubin baarlamaan way wada daadan jireenu. Sababtu waxa weeye 10 baynu ku wada oran jireen 10. Qolada reer Maxamuud Berbere waynu ka qadinaa, soo maaha? Berbere waynu ka qadinaa, waxaynu nidhaahdaa Hargeysaa tiin, soo maaha? Hargeysana wax kuma taro. Haddana waxaan leeyahay mudnaanta koowaad.